Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan ku eegi doonaa kulan ballaadhan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay qabsatay beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaana magaalada Muqdisho ayaynu eegi doonaa, oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin mug iyo miisaan iyo magacba ku leh wadanka Soomaaliya. Siyaasiyiinta ka qayb gashay shirkaasi waxaa ka mid a rag horey usoo noqday madaxweyneyaal ama madaxweyne horey uga soo noqday wadanka Soomaaliya. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed iyo weliba madaxweynihii kale ee isagana Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore isna Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saddexdaa madaxweyne ee horey usoo maamulay wadanka Soomaaliya ayaa shirkaasi ka qayb galay. Sidoo kale waxaa shirka ka qayb galay siyaasiyiin iyagana maaragtay xilal haatan ka haya dowladda federaalka Soomaaliya oo la taliyayaal iyo wasiiraba isugu jira. Waxaa xusid mudan wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow iyo weliba la taliyaha madaxweynaha Salaad Cali Jeelle ayaa aada uga dhex muuqday kulankaasi, iyaguna hadallo isku ligdi ana halkaasi ka jeediyey. Waxaan eegi doonaa qaabkii khudbadaha ay u jeediyeen. Sidoo kale waxaa iyadana kulankaasi qeyb ka ahaa oo lagu marti qaaday oo joogay, sida aan filayo, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo ay dad badan isweydiinayaan sababta uu shirkaasi uga soo dhex muuqday, maadaama beesha halkaasi ku shirsanayd aysan ahayn beesha isagu uu kasoo jeedo. Soo dhow.
Waa warka keen.
Bal ka waran hadda.
Waad yaaban tahay shu.
Bal horta ka waran khudbadihii ay siyaasiyiintu ka jeediyeen shirkaasi beesha.
Nin horta shirkan beeshu ay meesha ku qabsatay shir horta la sugayey buu ahaa, oo maaragtay horey baa loo sii iclaamiyey oo shirweyne beeleed inay qabsanayaan. Muddo shirkan shirkii ka horreeyey yay ku iclaamiyeen oo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Laakiinna dee shirkaasi waxaa lagu sheegay inuu yahay shir, maxaan ku idhahdaa, to beesha la isugu soo dhaweynayo oo beeshu aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ay kaga tashanayso. Kana waxaad moodaa inuu ahaa shir siyaasadeed oo ay xisbiyo ku dhex tartamahayaan, ood moodo in maaragtay beeshii lagu kala jiidanayo oo odayaashii dhaqanka iyo hogaamintii iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada shir lagu kala jiidanayo yaad moodaa, ee aan inaan lagaga talinaynin maaragtay aayahii Haa, danihii gaarka ahaa ee beesha iyo aayaheedii iyo sidii ay kaalin muuqata beeshu iyadoo wada jirto oo dhinac kasoo wada jeeda ay siyaasadda Soomaaliya uga qayb qaadan lahayd.
Danihii gaarka ahaa ee beesha.
Marka shirkanna waxaa isku hardiyey mucaaradkii iyo muxaafadkii oo haddana magacyo xisbiyeed kala wata. Marka shirkan si guud marka aad fiiriso, shir aada u xamaasad badan oo xiisadiisu ay cirkaa marayso oo maxaanku idhahdaa to ninba ninka kale uu juuq dhowrhayo, oo maxaanku dhahaa to awal hore banaanada laysaga jawaabi jiray moogta, hadda microfonkii baa wada yaalla oo microfonka laysaga wada jawaabaya, ilaa markii dambe ay gaadhay arigaa ka foq bahalka in lais yidhaahdo.
Waay.
Ha. Odaygii Salaad Cali Jeelle ahaa oo maxaanku idhahdaa to meeshii waxoogaa uu yar maaragtay Ha, carqalad iyo maaragtay meeshii Fawdu geliyey, ha.
Xoog buu ku qaatay. Fawdu geliyey.
Marka si guud xiisadda shirku waa mid maaragtay waxay ahayd kolley runtii aad iyo aad ay u kacsan tahay, oo dee waad garanaysaa siyaasiyiin soo kala horjeeda oo aragtida siyaasadeed ku kala duwan oo nin walba mowqif iyo qorshe u wato. Balse waxaad moodaa muhiimadda markii maaragtay la fiiriyo si guud, markii loo fiiriyo siyaasiyiintii meesha ka hadlay iyo odayaashii iyo adigu waxgaradkii meesha ka hadlay, intooda badan inay isku mowqif ahaayeen oo ay hal dhinac u wada jeedeen oo maxaan ku idhahdaa ay u wada dardaar warinayeen xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taasi oo ay maaragtay aad ogagala hadleen wax la yidhahdo muddo kororsi ama extension inaysan kuba hawooninba, iyadoo aynu ogsoonnahay dhinaca kalena rajada keliya ee maanta Villa Soomaaliya ay qabto in ay tahay muddo kororsi oo maaragtay xil kordhin. Halkaas marka waxaa muuqata qolyihii doonayay inay difaacaan muddo kororsiga xukuumadda madaxweyne Farmaajo ee uu ugu horreeyey Salaad Cali Jeelle in maaragtay lagaga itaal roonaaday amaba laga watay, maxaan ku idhahdaa, Haa, caalsaaraha si weyn looga watay, oo maxaan ku idhahdaa de makunin buu u jawaabi.
Xalsaaraha. Waa soo raacsan.
Haa, intii meesha soo fadhiisatay markii laga yimaado Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi, waxaa weeyaan intooda kale qorshahoodu Dhinac buu u badnaa. Marka muhiimadda shirkana waxaad moodaa in dariiqii uu ku wajahnaa ee bal horta ahaa marka hore warmurtiyeedka wixii la doonaha laga dhigay in marka hore beeshu iyadu ay arrimaheeda ku xalisato oo siyaasadeeda gaarka ah iyo danaheeda hoose ay intay kaga doodo, iyada oo maaragtay hal mowqif wadata, in ay maxaanku yidhahdaa marka dambe shirka ka soo saarto warmurtiyeed. Kii ahaa siyaasaddii baa diiday, siyaasadda iyo siyaasiyiintii yaa diiday, oo nin walba damaciisii buu meesha la yimid, midooba midka kale buu iska difaacahayay. Waxa uun lagu tartami doonana waa gobolka Banaadir moogta ama magaalada Muqdisho dhexdeeda. Halkaasaa marka siyaasiyiinta inta badan iska qooraansadeen. Calaa ayati xaal, siyaasiyiintana mid mid bay u hadleen dee wakaasa.
Way aan soo qaadana bal Salaad Cali Jeelle oo aad sheegtay microfoonka inuu xoog ku qaatay, waxyaabihii uu ka hadlay ee ugu badnaa muxuu ahaa?
Salaad Cali Jeelle, Salaad Cali Jeelle waxaan meesha horta inta badan laga hadlaynin buu ka hadlay moogta.
Waay.
Wuu cadhaysnaa. Haddaad aragtay nin cadhoodayna laga badi baa la yidhi moogtahay.
Hey.
Marba haddaad cadhooto bahasha jar baad ka tuuraysaa. Odagu jar buu ka tuuray bahasha.
Hey.
Doorasho qof iyo codaa dhacee buu yidhi.
Hey, madaxweynaha waqtigiisa loo daayay.
Haa, waxaa loogu diidaa yidhi, waraa fiiri buu yidhi, shariifkan meesha soo fadhiya buu yidhi, hal sano ku darsaday buu yidhi, yaa ku daba dheganaa buu yidhi.
Hey.
Kan meesha soo fadhiya buu yidhi, isna Xasan Sheekh.
Budka qaata moogta idinkaas.
Haahe.
Hey.
Kana waa ku darsaday, 6 bilood oo ku darsaday buu yidhi.
Hey.
Xataa Farmaajo loo arkaa buu yidhi oo loogu diidaa isba hadduu ku darsada dhib maa jira buu yidhi.
Waay.
Ya.
Hey.
Marka waxaa weeyaan yar xanaaqii baa ka tambadiyey oo inuu si degan u hadlo oo maaragtay uu dadkii wax u sheego waa garan waaye. Laakiin wuxuu yidhi ninka la yidhahda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anaa la taliye u ah, la taliyihiisaanahay, doorasho qof iyo codahaana dhece, cid la weydiinaana ma jirto, taa kusoo talagalo, kusoo diyaar garooba. Warheedha hadda bal doorashada qof iyo cod iyo waxaas hadda arrimo kale weeyaane oo waa la isku dhegan yahay. Beesha Mudulood keliya iskuma haysato doorashada, Soomaali oo dhan baa isku haysata. Adiguna Soomaali waxba uma goynaysidoo xaafad ka mid ahaa tahay magaalada Muqdisho, bal horta u kaadi odaga. Marka xanaaqii baa yar ka tambadiyey oo wuxuu mooday masiirkii ummadda Soomaaliyeed in shirka lagu go'aaminayo.
in shirkan looga hadlay,
Haa, sideedii buu u hadlay moogtahay, kaasuu go'aan bir ah, doorasho qof iyo codaha dhacaysa un. Marka taas waxaad moodaa xoogaa yar maaragtay caradii iyo waan u cudur daaraynaa oo odaga
dhinaca kale wuxuu yidhi meeshana lagaga adkaan isma lahayn.
Wuxuu ahaa mawlaca Macalin Nuur, cidda wahaabiyadii baa ku badatay.
Hey, wahaabiya halkaaga adkaan isma lahayn.
Allah u naxariisto horta Macalin Nuure.
Allah u naxariisto.
Qof wuxuu ahaa mucjiso ah uu ahaa moogtahay. Nin wuxuu ahaa taqi ah oo meeshiisa waxaa weeye makhluuqaad badan baa ku xidhnaan jiray oo sidaa hadda maaragtay beeshu ay shirka ugu qabsatay. Yacni marka la fiiriyo Soomaalida shakhsiyaadka diinta marka la fiiriyo, dadka ugu horeeya isaga iyo Shariif Sharafow iyo Shariif Cabdinuur iyo Sheekh Cali Suufi iyo Macalin Nuur iyo waxay ahayn culimadii diinta. Haddana ninkan waxaa usii dheeraa, yacni waxaan u malan 50kii sane ee ugu dambeysay, sida anigu aan isleeyahay, dhulkii lagu xabaali jiray dadka ku dhintay gobolka Banaadir iyo qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Afgooye.
Meesha hadda xabaalaha Macalin Nuur.
Haa, xabaalaha Macalin Nuur, kilomitr 13 ninkii sadaqeeye bixiyey buu ahaa, nin ehlu khayr buu ahaa. Marka meesha culimaa fadhiyi jirtay. Salaad wuxuu ka mid ahaa malahayga ma hube eh ardaydii meesha kasoo aflaxday mugta. Aryaas ma lahayn buu yihi mawlaca Macalin Nuur.
Wahaabiya wahaabiya kaaga adkaani.
Ayuu habiya kaaga adkaan isma lahayn buu yidhi.
Hey.
Sababta carradii dee moogtahay, Allahu naxariistay Macalin Nuur iyo culimadaa hore aan sheegaynayba waxay ahaayeen culimadii diinta oo dariiqooyinka haddana nimankan marka Haa.
Dariiqada suufiyada. Wahaabiyada,
Haa, dariiqooyinkan adigu kala duwana tirada badan xadreeya. Nimankaas aniga naftarkaygu mar baan kamid ah kuwa xadreeya moogta ag yaraantii.
Waay.
Waabaan xadreyn jiray. Marka xadrada Soomaaliya o dhan baa xadreyn jirtay, keligana maana ahayn. Nimankan baa marka Ya.
Xageed ku xadreyn jirtay? Xageed ku Marka adiguna dariiqadaas ka mid ah?
Xamar, Xamar. Qaadiriyada.
Dariiqada Qaadiriyada.
Ya, xertii maxaan ku idhahdaa to xertii maxaan ku idhahdaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xer buu lahaa moogta isaga naftarkiisu.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke?
Haa.
Madaxweynihii la dilay?
Haa.
Ma soo gaadhi adigu madaxweynaha?
Ya.
Ma soo gaadhi?
Gurba ah mad waalantahay nin adiga.
Marka xertaasa ka mid ah.
Ciidamadii daraawiishtan ka tirsan anigu.
Sir badan baa qaraacday. Waay, ilo sheekada marka aan ka nimaadno Salaad Cali Jeelle.
Marka adigu halkaasa wuxuu kuleeyahay mataqaanaa.
Isma lahayn buu yidhi, niyaddeeda mayna gelin buu yidhi.
Wahaabiya halkaaga adkaan.
Wahaabiya mawlici Macalin Nuur kaaga itaal roonaan oo kaaga adkaan doonta.
Marka yuu ula jeedaa talo wahaabiyadani?
Dee dadka intii meesha fadhiday inteeda badan yaa wahaabiyada Shariifku u jeedaa, oo wuxuu u jeedaa Cosoble oo Haa, maca Xasan Sheekh isaguna madariiqooyinku ku jiraa.
Xasan Sheekh. Mooy.
Aduu dee dadka meesha intooda badan fadhiyey waa culimay ahaayeen.
Marka adigu Cosoble iyo wuxuu arkaa iyo Shariifkii.
Raggaasa ugu tuwaamaya, waa la badan yahay, waa la badan yahay dadka meesha yimaada. Maxaan ku dhahay, hadda talada Soomaaliya inteeda badan dadka haya ama siyaasiyiinta Soomaalida ah, suufiyadu way ku yaryihiinba. Qoladii Gurceel iyo Dhuusamareebar may ugu dambeeyeenba wax dariiqa ah.
Qoladii Qorqor ku baxay.
Ha.
Hey.
Qoladaas unbaa ugu dambeysaan malay. Marka Salaad Cali Jeelle adugu halkaasi inahaasu ka
Okay, aan u nimaadna Cali Mahdi Maxamed.
Niyow, Cali Mahdi Maxamed horta Allaha dhowre ee odagu waa duqoobay moogta, baryahana wuuba cadhaysnaaba. Sidii maalin loo yidhi Farmaajo uu yidhi warqad aad jidka ku martaan ku siin.
ID waa inaad goosato.
Ha, maya, warqad aad jidka ku warqad dhaqdhaqaaq ah oo maaragtay askarta jidadka taagtaagan aad tusto yaan ku siini siduu yidhi. Waa odagu moogta waa qaracmay, warmaanada Xamar igu dhex siinayo warqad aan ku dhex maro laamiyada Xamar oo marka sidii maalinkaas waxaas maaragtay uu la kulmayba dagaal unbuu ku jiraa. Oo maanta waxaa weeye marka khudbad kulul buu jeediyey. Maalinkii horena dee weyn weyn khudbadiisa waa kii miiska gacanta la dhacay.
Waay.
Maantana miiska inuu gacanta la dhaco ku sigtay.
Waay.
Wuxuu u sheegay Farmaajo laba arrimood keliya inuu looga fadhiyo, ama laba arrimood keliya uun inay ku xushmaynayaan. Kow, labada arrimood ay ku xushmaynayaan waxay tahay inuu doorasho qabto, hadduu dhaco ay xushmaynayaan, haddii uu soo baxana ay xushmaynayaan, laakiin aan laga yeelaynin wax dib u dhigis la yidhaahdo. Doorashadu waa inay waktigeedii ku dhacdo. Haddaad diidood isku daydo inaad dib u dhigto doorashada, warniyahow xooggaaga iyo xeeladaada isticmaal, aniguna akaygaygii baan soo qaadan. Marka waxaa weeye odow warkiisa waa caddeeyey isagu. Waxaan dagaal ahayn oo aan ka xigo hal maalina hal saacadaho aad ku darsato aan sooba koobnaba. Dhammaan dadkii meesha ka hadlay yaa muhiimadda warkoodu intan ahaa. Marka laga yimaado Salaad Cali Jeelle iyo ninkii la yidhahda Cali Maxamed Geedi iyo shakhsiyaad lamida, markii laga yimaado muhiimadda madaxyaweyntii ama siyaasiyiintii ama waxgaradkii meesha ka hadlay waxay isku raaceen oo mowqifkooda ay si cad ugu muujiyeen in ayna aqbalaynin hal saacadaha sheegaya hal daqiiqada inuu ku darsado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaa daraaddeed ha ku xisaabtamin oo ha dib dhiganin, maalmaa lagugu dari doonaa. Haddii kale maalinka February 8 meeshii lagu gaaro bustaha iga qaada bax. 70-kan inay madaxweyneyaasha sheegan doonta markaa kadib intay isu yimaadaan iyagu markaa dhexdooda mid Haddana mid hadday rabaan iska sii doortaan.
Mid ha iska sii doortaan.
Haa, Shariif Xasan isagu waa diyaarsaday xitaa meeshii lagu dhaarin lahaa.
Kee?
Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Ma kii Baydhabo laga
Haa.
Xaguu la tegay Baydhabo qoro?
Wuxuu iska dhaadhiciyey.
Lafta garan baa haystee.
Wiikaadii wuxuu iska dhaadhiciyey inuusan Farmaajo doorasho qaban doonin, soo ma garan?
Ke.
Wixiisi oo dhan markuu sii xadhay Xalan uu ka diyaarsaday meel hoola.
Hay, maxaa lanu dhex galay?
Xalan uu dhex galay halkaas uu moogtahay. Hadduu Xamar taga xitaa Xalana ma dhaafo inta badan.
Waay, oo ninku AMISOM u dhex galay.
Marka waxaa weeye wuxuu diyaarsaday xitaa maaragtay meeshii iyo qaabkii loo dhaarin la dhaartii iyo guddigii iyo wixii oo dhan waa diyaar, doorashadiisu qabsanaya. Guddigiisa doorashada way u magacaaban yihiin, xildhibaanada ma aqaan anigu meeshuu ka keeni doono. Aduu wixii isagu diyaarsaday ninkaas, kuwan kalena hadday rabaan inay sii diyaariyaan. Marka waxaa weeye waxaasoo dhan in laga baaqsadana waxay ku xidhan tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Inuu doorasho qabto, haa.
inuu doorasho qabto.
Laakiin markii la gaadho 8-da February madaxweyne lasii dhihi maayo meesha ku joogi kusii joogi mahayo. 10 madaxweyne markii lagu dhawaaqana askarta meesha joogta nin walba reerkoodii uu aad bille hemarkii. Marka waxaa weeye badbaadadii yacni qarannimadii iyo attentionka taagan oo dhan.
Okay, marka Sheekh Shariif, Cali Mahdi iyo Xasan Sheekh iyo raggaasoo dhan waxay isku raaceen
Dhammaantood waxay cod dheer ku yidhaahdeen hal maalina lagugu dari, one second lagugu dari maayo dalka doorasho. Xasan Sheekh wuxuu yidhi haddaad ka cabsanaysa buu yidhi madaxweynihii hore in lagu yidhaahda buu yidhi way khadhaadhahay buu yidhi, laakiin qaada buu yidhi, annagoo waa qaadanaa. Shariif waa kana, haa, madaxweynihii hore waa madaxweynihii hore buu yidhi, aniga waa kana madaxweynihii hore laleeyahay buu yidhi, nagu soo biir buu yidhi, maxaa dhib jira?
Islaha madaxweyne
Liiska unbaad wax ka gelaysaa.
Hey.
Waa inaad aqbashaa buu yidhi.
Inaad madaxweynihii hore noqoto.
Inaad madaxweynihii hore ku socoto dariiqeedii. Kolley waa lagu dhihi, maxaad uga warwareegeysaa? Lagama yaabana, laakiin one day in lagugu daro. Marka xaqiiqda waxay tahay meesha waxa yaalla ee shirka loo cayn wareejiyey ee shirku dagaalka uu isugu bedelay, xamaasadiisana maaragtay cirkaa u gashay, waa la ogaa xaqiiqda. Dadkani waxay ka hadlahayaan nimankii qorshuhu ahaa inay shirka carqaladeeyaan ee Salaad Cali Jeelle uu garwadeenka u ahaana waa laga itaalroonaday. Waxaa la yidhi codkiina dhiibta, hadla, laakiin markaad hadalka dhammaysataan fadhiista. Xanaaqiiba iyagana ka batay, mid walba isaga uma jawaabi karaan, mid walba maxaan ku idhahdaa to hadalkiisa kama falcelin karaan. Meeshiina waxaad moodaa bulshada inay dhinac isugu biyo shubatay. Arrintan iyo cadhadan waxa keenaya ee kadeedka maaragtay shirka aad maaragtay xamaasadiisa usii kicinayana waxaa weeyaan waa waktiga oo aan caddayn haddana soo guda galay. Dowladdii federaalka ahayd ee dalka Soomaaliya wax cad inaba hala ekaatay ilaa iyo haatan ummadda uma sheegayso. Mayna dhihin waxaan rabnaa muddo kordhin oo wax la yaqaano waa cod. Maxaan ku dhahdaa doorasho dadban baan qabanaynaa mayna dhihinoo waa cod.
Waay.
Doorasho qof iyo codaha la qaban baa la yidhi. Doorashadii qof iyo codka ahayd ee la yidhi waa la qabani, maxaan ku idhahdaa to 13 bilood bay codsatay gabadhii guddoomiyaha u ahayd guddiga doorashada. Marka wixii see la isku waafajin baa marka meesha taalla. Ra-iisul Wasaare Khayre wuxuu ku waayay kursigiisa oo uu u dhintay waxaan la yidhaahdo dalkan doorasho qof iyo coda kama dhici karto. Salaad Cali Jeelle hadda hadduu dhihi lahaa maxaan ku idhahdaa ay taho doorasho qof iyo coda mehe, doorasho unbaa dhici doonta hadduu dhihi lahaa oo uusan ku adkaysan lahayn doorasho qof iyo codaa dhece, hadduuna ku adkaysan lahayn xilkiisu waayi lahaa moogta. Horta muxuu kala taliyaa? Muxuu kala taliyaa?
Mooye, waa ma fahansan wuxuu kala taliye. Laakiin la taliyaashu ka mid yahay.
Hay.
Waxyaabihii uu yidhi Salaad waxaa ka mid ahaa khayr darridiina, macnaha raggiinanow Dhuusamareeb baad shirki abaabusheen, shirkii baad madaxweynihi iyo ra-iisul wasaare ugu yeedheen, markay tageenna waa isku dirteen, ra-iisul wasaarihii baa daaqadda ka saartay.
Ha, ma waa xanaaqsana maanta loo qaban maayo wax alaale wixii qadaf ee ka dhacay iyo wixii gaf ehe uu geystay yaan loo qabanin baa leeyahay.
Si waa aaminsan yahay qolada Dhuusamareeb ku shirtay yaa isku dirtay ra-iisul wasaarihii.
Maya, ra-iisul wasaaruhu mowqif buu aaminsanaa, ninka ragguna inuu mowqif yeesho Caadi weeyaan, ha.
Waa wax sax. Okay, ugu dambeyntii Jaamacow, shirka waxaa ka dhex muuqday oo si weyn weliba kaamarada u qabanaysay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Muxuu isagu meesha ka hayay?
Madaxweyne Kulundi, madaxweyne Kulundi, Kulundiga waxaan weydiinaynaa ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa?
Dhala.
Dhalxe, ha.
Hay.
Wuxuu yidhi waagii waxaan umalay dadka sabta aada u tegi jiray buu ahaa.
Hay.
Ya.
Hay.
Wuxuu yidhi markii wuxuu yidhi meelaha sabta lagaaga yeedho buu yidhi ee lagu macsuumo iyo markaad iska tagta buu yidhi waa kala laba, ma ogtahay buu yidhi. Markaad wuxuu yidhi adigu iska tagta buu yidhi, adigu ma meesha meel albaabka agtiisa aad fadhiisan buu yidhi, nin allaaliya ninkii saxanka wadaa kusii dulmari buu yidhi, ma ogtahay, saan baad usii dhowri buu yidhi, oo kii wada kan haddana kanaad dhowri, waa un lagaa tilaabin buu yidhi, waa un lagaa tilaabin, waa un lagaa tilaabin, oo goor dambe oo qoortii ku jirtay sidaad saa u leedahay yaa laga yaabaa in lagu yidhahdo qoladan raac inaan saxan ba lagu keenin. Ninkaasaa marka waxa weeyaan buu yidhi Kulundi yaa la dhahaa buu yidhi.
Marka isagu waaga maalinta Cawad buu duray. Iyo xildhibaanadii kale.
Maalinkaa Cawad iyo Haa, iyo koox kale u jeeday.
Hay.
Hadda madaxweyne Maxamed Cabdi Waarena wuxuu u muuqdaa madaxweyne Kulundi.
Inuu Kulundi noqdo.
Haa, haddii oo shirkii ninkii hadlahaya wuu sii dhowrahayay, moogtahay. Marka dee isaguna kolley waa un ka qayb galay, wuxuu doonay ama ha loo yeedho ama ha iska tagaa ama Kulundi ha ahaadee, kolley isaguna shirka wuu ka qayb galay.
Kulundi
Dee meesha beesha uu hadda meesha ku shiraysayna dee waa beesha uu madaxweynaha u yahay, soo maha? Waa madaxweynahoodii oo
Walla isagu ma beeshan uu ka mid yahay? Qoladan Hiiraan degta, qoladan Beledweyne degta ma?
Isagu waa reer Beledweyne, soo maha?
Ah, laakiin dee Mudulood ka mid maaha.
Heer Shabeellena waa Beledweyne. Iyo Shabeelle ya mojini maya, Mudulood ka mid maahan umalayne. Waa qoladaa kale wey. Waa adigu qolada Beledweyne iyo waxay degan yihiin, soo ma aha? Maxaan ku nin oo waxaa weye Cali madaxweynaha intaasaad iga rabtay, soo maaha?
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, halkaan ku joojina barnaamijka. Shirkaasi iyo waxyaabihii dabcan lagaga hadlayna baraha bulshada ayaad ka daawateen, halkana waan idinku soo gudbin doonaa wixii macquula. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.
Wixii qadafan yaan laysu qabanin.
Hahay.